Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saa'il ka mida su'aalihii halkaliyaalaha ahaa. Saa'ilkani wuxuu weydiinayaa dad ayaa Facebooka ku soo qora qoraallo ay ku dalbanayaan in nabiga lagu salliya sala allahu aleyh waalih wasalam, intooda badan commenti ku raadinaya ama dhaqaale. Haddii aan ku salliya laakiin aanan waxba ku qorin, ma ku dambaabaya? Halkani horta waa dhowr su'aalood. Su-aasha qaybta koowaad waxay tahay qofku inuu soo qoro nabiga ku salliya calayhi salaatu wassalaam waa arrin wanaagsan, waana arrin la isxasuusiyey khayr iyo wanaag. Waxaa la isxasuusiyey wasalaad ha la tukado, qur-aan ha la akhriyo, ilaah ha laga cabsado, war ha la toobad keeno, nabiga ha lagu salliyana, kuwaasay ka mid tahay khayraadka la isxasuusinayo. Qofkii ku xasuusiya nabiganu ku salliya marka koowaad, adigoon ayna kula fogaanin commenti buu rabaa iyo dhaqaaluu ku rabaay, isaga wuxuu ku rabay iyo niyad hadday ka xumaata isagay u taallaay. Adigu khayrkan lagu xasuusiyey inaad nabiga ku sallida weeye sala allahu aleyh waalih wasalam. Taasi waa masalada koowaad. Masalada seed ugu salliyaysaa nabiga, asalku waa afka iyo carabka inaad kaga sallida weeye. Qoraalku asalka ma aha. Saa darteed salliga asalkee lagaa rabo ee marka lagu xasuusiye lagaa doonayo, asal waxaa waa inaad afka kaga hadasho. Marka ku salli nabiga markii nabi alai salaam, allahuma salli wasallam barik caleyh sala allahu aleyh waalih wasalam dheh. Qasab maaha inaad qorto, qasab maahana comment inaad qof u buuxiso. Waa marka labaad. Marka saddexaad waxaan dhihi lahaa qofka qoraya comment iyo dhaqaala ku doon, hadday qasadka iyo niyadu ka tahay, waa camal iyo khayr cibaade iyo khayr la isfaray oon ikhlaas ahayn waayo. Dadka khayr baad ugu yeedhay, wanaag baad ugu yeedhay, laakiin adiga ikhlaas ilaahay dartii aan ka ahayn. Waxaad la mid tahay qof ilaahay ka cabsada yidhi, war salaada tukada yidhi, war sadaqada la baxa yidhi, oyna ilaahay dartii ka ahayne dan kale kale. Dee adigu ajir ma lihid, ikhlaas xumadaana dembi inaad ku gaadho kaa soo gaadho way dhici kartaa. Ma aha in dembi kaa soo gaadhaya ereyga aad qortay ama aad tiri ee nabiga ku salliya. Wuxuu dembi kaa soo gaadhi karaa ikhlaas xumada qalbigaaga, niyadaada waxa ku jira. Waxna gacan baad ka qortay ama af baad ka tiri, daahirkiisu khayr yahay, ka mid tahay nabiga lagu sal ly slam, kuwaa dembi ma aha. Waxna wax faasidaa qalbiga kugu jiri iyo niyadood u samaysay, taasaa dhici kartaa dembi inuu kaa soo gaaro. Waana markay muhim tahay qofku in la kala qaado camalkan daahirka uu sameeyey inuu khayr yahay iyo isagu qasad aan saxnayn inuu ka leeyahay. Qasad aan saxnayn inuu ka leeyahay way dhici kartaa. Sida ay u dhici kartaba isagoo qasad wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo khayr wanaagsan ay ka tahay inuu wax qaldan sameeyo. Inuu wax qaldan sameeyo way dhici kartaa isagoo niyad wanaag ay ka tahay, ama uu sidan saxan tahay moodayey oo sidan khaldan ay la saxnayd, si kastaba ha uga khaldanaatee. Kanna khaladka uu sameeyee falka iyo ereyga ajir ka heli maayo, laakiin niyaddiisii wanaagsanayd buu ajir ka heli. Saa darteed qowlka iyo ficilka iyo qasadka iyo niyadu ajir iyo ajir la'aan way qaybsami iyo dembi way qaybsami karaan. Masalada fuqahada usuuliyiintu ay yidhahdaan oo kale jiha munfaka, jiha kala way kala bixi kartaa. Sida niyada keligeed adan waxbaba samayn ajir aad uga heli karto, oo camal aad rabtay jeclaan lahayd inaad samaysa, sadaqa la baxda aadan heli karin, ajir baad heli, wahaakada. Qodobka u dambeeya afraad waxaan dhehi lahaa dadku haddii aad nabiga adigu ku sallido calayhi salaam, qoraalna had gelisaay ku dambaabi maysid. Sax waajib kuguma aha inaad ka tagto qoraalkana, dembi ma aha. Haddana nabiga ku salliyo alay slam meesha inaad salli ku qorto waxba ku dambaabi maysid. Billahi towfiiq.